Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkii ugu dambeeyey ayaa qaybtan ku eegaynaa. Qodobada aan xusi doono waxa ugu waaweyn xiisadda hawada Soomaaliya iyo Somaliland oo mar kale soo laba kaclaysay kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ay ku dhawaaqday go'aan ku saabsan wax walba hawada Soomaaliya ka soo gala ee dibadda in lala soco doono. Go'aankaas oo saameyn xoogan ku yeelan doona dhinaca Somaliland. Kulankii ka dhacay magaalada Hargeysa oo arrintaasi looga hadlay iyo su'aalihii la weydiiyey wasiirka duulista ee Somaliland ayaa muuqaalkan ku faahfaahi doona. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn xiisadda Jabuuti iyo Somaliland oo laga cabsi qabo mar kale inay cirka isku shareerto kadib dhowr tallaabo oo Hargeysa ay qaaday maalmihii ugu dambeeyey. Maxaa ka mid ahaa tallaabooyinkaas? Waan eegi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ku kacay sirdoonkii leexsanaa ee Muuse Biixi uu ku dhex abuuray ciidanka, xilli arrintaasi xiisad xooggan ay ka dhex abuurtay gudaha Somaliland. Warbixin ku saabsan ciidamada laga tirtiray liiska nabad sugidda ee Somaliland ee leexsan iyo sababta ka dambaysa in intaas oo sargaal lagu dhex abuuro, yacni sirdoonka leexsan, sababta kalifta ayaan sidoo kale eegi doonaa. Maxaa sidoo kale ka socda deegaanka Boqdarkeyn iyo deegaanka Dureera ee gobollada Sool iyo Sanaag kadib dagaallo qaraar oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay ee oo u dhexeeya dhinacyada degan deegaanada aan soo xusnay ee gobollada Sool iyo Sanaag? Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha badanow, waa Suldaanka TV. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan ayaad ka heli doontaan warbaahinteena biidni Illaahi kariim. Waana ku dadaali doonaa xog walba xogtay ka sugan tahay inaan soo baahi doono haddii Alla qadaro. Waa 13-ka bisha ee Maaj 2025, Khamiis. Sidoo kale waa 13-ka bisha ee barakaysan ee Ramadaan sanadka 1446. Soo dhawaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabayaa. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa bilowday go'aano ku saabsan in lala socdo hawada Soomaaliya wax walba oo ka soo galaya dibadda. Qodobkaas ayaana waxaa soo saaray wasiirka duulista ee hawada ee Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Waxaana la soo warinayaa in arrintaasi ay noqoto mid saameyn ku yeelatay waxyaabaha ka imaanaya dibadda. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa la soo warinayaa amar lagu hubinayo xogta macluumaadka dhammaan duulimaadyada caalamiga ah iyo magacyada rakaabka saaran ee imaanaya Soomaaliya in lala soco doono, si yacni aan loogu soo dhex tahriibin waxyaabaha halis ku ah ee Soomaaliya, sida hubka iyo waxyaabaha qarsoodiga oo sharci darrada ah oo dowladda aysan la socon. Qodobkaas ayaa la soo warinayaa inuu yahay qodob aada u weyn sida aan xogta ku helnay. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda dhexe Soomaaliya ayaa waxay soo saarta go'aankaas. Amarkaas ayaana dhaqangalkiisu wuxuu bilaaban doonaa bishan dhammaadkeeda Maaj. Waxaana lagu sheegay in uu saameyn markaasi saameyn xoogan ku yeelan doono dhammaan duulimaadyada caalamiga ee imaanaya gudaha Soomaaliya, xitaa kuwa Hargeysa imaanaya iyo meel kasta Soomaaliya markaasi garoon Soomaaliyeed buu ku yaal. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan yacni arrintaas xiisad ka abuurantay. Saad la socotaan, muddooyinkii dambe sanadkii hore waxaa taagnaa xiisad arrinta duulista ku saabsan iyo hawada Soomaaliya iyo maamulkeeda oo soo laba kaclaysay kadib markii Somaliland ay soo iibsatay qalab lagu sheegay hawada in lagu maamulayo, kaasoo lagu carqaladeeyey diyaarado fara badan oo ku duulayay hawada Soomaaliya. Arrintaasi xiisad ayay abuurtay, waxaana markii dambe dowladda dhexe Soomaaliya ay ku qasbanaatay inay ka guurto agabkaas hawada lagula soconayo, soo iibsato agab cusub oo aan oolin Hargeysa. Xiisaddu way qabowday waana degtay markii dambe wadahadallo dhacay kadib, balse hadda ayaa mar kale laga cabsi qabaa in mar kale ay cirka isku shareerto. Shirkii shalay ee markaasi golaha wasiirada, waa shirkii shir ay yeesheen golaha wasiirada ee Somaliland ee shalay dhacay, ayaa waxaa looga yeeray wasiirka duulista ee Somaliland. Waxaana lagu sheegay in su'aalo lagu weydiiyey arrintaas ku saabsan, yacni go'aankaas saameynta uu ku yeelan karo hawada Somaliland ee hadda diyaaraduhu ay ku duulaan iyo sidoo kale ay ku soo degaan. Inkastoo wax faahfaahin aan laga bixin, laakiin waxaa lagu sheegay inuu soo bixi doono assessment ku saabsan qodobkaas ama war saxaafadeed looga hadlaya arrintaas iyo sidoo kale go'aanka ku saabsan arrinta hawada Soomaaliya, sida ay muujinayaan ila wareejo lagu kalsoon yahay iyo macluumaadyo kala duwan oo sida warbixinta aan ku helno weeyaan. Qodobkaas wixii ku soo kordha, haddii uu soo laba kacleeyo iyo haddii la qaboojiyaba, waan idiin faahfaahi doonaa biidni Illahi kariim. Xiisadda dowladda Jabuuti iyo Somaliland oo markii horeba aan caga badan ku taagnayn, intii Muuse xukunka joogana culayska ugu weyn uu jiray oo xitaa makarafoonada in la isaga jawaabo ay noqotay, oo Muuse Biixi oo markaasi xilligaas weerar ku qaada xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle.
Ayaa hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan inay mar kale soo laba kaclaysay oo xukuumadda Jabuuti ay doonayso inay xuduudda Lawyacaddo ay soo xirato, sida wararku sheegayaan. Maxaa kalifay in arrintaas ay dhacdo hadda, iyadoo xukunkii Muuse lagala wareegay, Ciri uu yimid oo la aaminsan yahay diblomaasi firfircoon oo arrimahaas aad ula socda inuu yahay? Dowladda Jabuuti dhowr mar ayay u yeertaa lale madaxweyne Ciro inuu tago dalka Jabuuti, umana suuro gelin inuu socdaal ku tago, sabab kastaba ha noqotee, aba yani arrimo siyaasad ha noqoto aba arrimo kale ha noqotee. Kulankii ugu dambeeye ka dhacay magaalada Hargeysa, wararkeena hore aan ku sheegnay oo yani Muuse uu soo saaray go'aan ku saabsan in aan la aamini karin madaxweyne Geelana. Qodobkaas wuxuu waa qodob kale weyn. Sababta marka Ciro loogu yeeraya waxaa lagu sheegay inay tahay yani in dib loo cusbooneysiiyo arrintii wadahadallada ee Soomaaliya iyo Somaliland ee ku burburay dalka Jabuuti, oo markaasi Muuse markii uu ka tegay Addis Ababa uu aaday, heshiisna uu la galay Abi, wixii ka dambeeyey aan lasoo hadal qaadin haba yaraatee. Warar kale waxay sheegayaan inay jiraan isku dayo ku saabsan in dowladda dhexe Soomaaliya ay arrintaas gadaal ka riixayso in Jabuuti mar kale la isugu tago oo xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ay arrintaas garwadayn ka noqoto. Waxaana lasoo warinaya kulankii saddexda madaxweyne ay ku yeesheen magaalada Hargeysa oo Ciro uu ugu yeeray Riyaale iyo sidoo kale Muuse in qodobkaasi diiradda lasoo saaro laga hadlay, yacni qodobada laysla qaatan ay ka mid ahayd in dhagaha laga fureysto fariimaha Jabuuti ka imaanaya ee ku saabsan arrinta wadahadalka. Waxaana loo cuskaday yacni arrimaha Soomaaliya oo sal fadhiya lahayn oo colaado xoogan oo Shabaab iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo laysku waafaqsan yahay ay ka jiraan. Taas ayaa lagu sheegay inay buddhig u ahayd yacni soo jeedinta Muuse Biixi iyo qodobkan. Waxaa marka la leeyahay cabsi ayaa jirta hadda ku saabsan in mar kale makarafoonada la isaga jawaabi doono, wallow xukuumadda Ciro hadda lagu bartay bilaha kooban ay joogto aamusnaan inay ku wajahdo arrimaha siyaasadda. Taas ayaana loo badanaya inay dhici doonto sida marka la qiimeeyo wararku sheegayaan. Xisbiga Wadani xubnaha ugu badan waa xubno haysta baasaboorada Jabuuti, waa xubno Ismaaciil Cumar Geelle aada ugu dhow, waa xubno saaxiib la ah, xitaa Cire inuu guuleysto kaalin ku lahaa. Lama marka dafari karo kaalinta Jabuuti iyo sidoo kale saaxiibtinimada ka dhexaysa xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Cirow ka yimid. Arrimahaasi ayaa isha lagu hayaa, waana qodob weyn. Arrinta Etoobiya qudheedu waa arrin yacni saameyn ku yeelatay Somaliland kadib heshiiskii ay wada galeen dowladda dhexe Soomaaliya iyo safaradii Muqdisho iyo sidoo kale Addis Ababa ka wada dhacay. Waxay saameyn ku yeesheen xukuumadda Hargeysa. Sababtay tahay xukuumadda Hargeysa MOU-gii wixii ka dambe ma jirin saanqaad ku saabsan arrintaas wadahadalka ku saabsan, yacni qorshaha Etoobiya miiska soo saarta. Xitaa waxaa igu maqaalaa in Hargeysa dalab ah in aqoonsiga meesha laga saaro, laakiin MOU-ga sidiisa lagu socodsiiyo inay soo jeediso, laakiin aysan suurtagelin. Dad badan ayaa markaa aaminsanaa bilowgiiba heshiiskan inuu ahaa jarajaro lagu korayay badda Soomaaliya, balse wixii ka dambeeyey hoos loo dhigay. Almuhiim, qodobkaas ishaan ku hay doonaa, waanan eegi doonaa wixii kusoo kordha. Ila soco wararkeena kalean sii gudagelaya. Maxaa ka socda deegaanadii lagu dagaalamay? Dhinaca kale aynu eegno. Intaan deegaanada lagu dagaalamo aadin, madaxweyne Ciro wuxuu ku kacay sirdoonkii leexsanaa ee Muuse Biixi xilligiisii awoodda badan la siiyey, Maxamed Muusena uu awoodda ugu badan haystay, wiilka Muuse Biixi uu dhalay oo la aaminsan yahay inay ka amar qaadanayeen ciidamada sirdoonka. Sirdoonka leexsan oo ahaa ciidamo dhowr boqol oo askariya, khilaafna uu ka yimid sababaha loo maray, ayaa waxay wararku sheegayaan in go'aano muddooyinkii dambaba la waday oo daraasayn ku saabsan yacni sirdoonkaasi ma sii jiri karaan mise hadday sii jiraan maxay u dhimi karaan xukuumadda iyo dowladda, haddii yacni la tirtirasa maxay u dhimi karaan. Arrimahaas ayaa waxaa guddi gaara oo si hoose loo xulay ay ka wadeen daraasayn. Ugu dambeynna waxaa la isla qaatay yacni ciidan inuu ciidan yahay meeshii markaasi dowladdu u garatay in la gey doono. Sida badan waxaa lagu amray aba lagu qoro liiskooda ciidanka militariga inay ku biiraan oo sirdoon leexsan aysan kasii mid ahaan. Xubnaha qaar ayaa waxay sameeyeen gadood arrintaasi ku saabsan in xitaa xogihii iyo macluumaadkii la faafiyo oo lasoo bandhigo magacyo rag xitaa wariyaal ay ku jiraan oo la yaqaano, in lasoo bandhigo yacni rag aan la aqoon xitaa oo markii dambe lagu baraarugo inay sirdoonka leexsan ay ahaayeen, iyo rag kaleba ayaa lasoo bandhigay. Arrintaasi marka waxaa geed fadhi u ahaa wiilka uu dhalay madaxweynihii hore Somaliland Maxamed Muuse, Muuse Biixi, Axmed Miya mise Maxamed, inuu Maxamed yahan jecla. Sida marka warbixintu sheegayso, xiisadaas waxay abuurtay conflict weyn oo gudaha ah. Sababtay tahay qabiil xitaa marka la fiiriyo arrintu qabiil isku bedeshaa leh, oo dadka degan gobolka Maroodijeex ama magaalada Hargeysa Ayaa ciidankan ugu badnaa beesha Muuse Biixi uu ka soo jeedo. Arrintaasi marka waxay dhalatay gadood aad u weyn. Markii la yidhi ciidanka militariga ha lagu daro, war furmaha taga ee dalka difaaca markii la yidhi, ayay arrintaasi waxay dhalisay gadood aad u weyn. Gadoodkaas wuxuu isku bedelay in weli sidii loo kala maqan yahay oo lakala yacni la kala gadoodsan yahay, oo hanjabaado kala duwan la dirayo, oo codad la iska duubayo, oo yacni la isku kalsoonaa karin. Almuhiim, go'aanka hadda madaxweyne ayaa laga sugaya ugu dambeeya. Mana jiro heshiis la gaaray, xiisaduna sidii ayay u tahay qiblo gaf oo laba qible loo kala taagan yahay. Hagaag, qodobkaasi waxay ku soo kordha isagana wareegi doonaa. Deegaanadii lagu dagaalamay Boqdharkayn oo mucjisooyinku ay ka dhaceen oo lagu xasuuqo wiilal Soomaaliyeed oo yacni mustaqbal lahaa, maxaa ka soconaya hadda gobolka Sool? Boqdharkayn saad la socotaan dagaallo xun ayaa ka dhacay, inkastoo macluumaadka sida badan aan la wada helin, laakiin mucjiso ayaan dhihi karnaa arrintaas. Bil barakaysan intaasoo weli in la gowraco barqacad ma ahan arrin ciyaar ciyaara oo la dhayalsan karo. Waxaa hadda cusub maanta oo khamiis ah, xogihii ugu dambe aynu ka helnay, waxaa leeyahay dhaqdhaqaaqyo ayaa jira aaggii ka bilowday. Sababtoo tahay aaggii lagu dagaalamay weli lagama bixino, waa la wada jooga. Goobtii lagu dagaalamo labada dhinaca laga jooga 5 kilomitir, 7 kilomitir la isku jiraa weli. Xabadii laga soo rido dhinaca Qaatumo dhinaca kale way soo gaaraysaa. Waxaa marka xogtu sheegaysaa in ay jiraan gurmadyo iyo dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka bilowday oo ku saabsan arrintan. Haddii marka aan la helin yacni macluumaad ku saabsan in laga hortago dhaqdhaqaaqyadan, waxaa dhici kara mar kale in laysku soo rogaal celiyo. Dhinaca gobolka Sanaag, deegaan lagu magacaabo Dureera, waxaa isagana ka dhacay dagaal culus. 13 qof ayaa ku dhimatay dagaalkaas maalmo ka hor. Waxaa hadda meeshii ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kaloo waaweyn, warar kala duwan ayaana ka soo baxaya dhaqdhaqaaqyada iminka soconaya. Dadka horey ku dhintay ayaana ahaa ee 13-ka qof labada dhinaca dagaalamay. Dagaalkan ayaana ahaa mid culus, waxaana leysku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan ayaana ka dhacay aagga loo yaqaano Dooxada Dureera, waxaana goobta ee markaasi lagu dagaalamay, sida warbixintu sheegayso, weli ku sugan labadii maleeshiyo beeleed ee halkaasi ku dagaalamay, oo maamulka gobolka ay dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen in lagu baxo aysan suurto gelin in la kala qaado weli maleeshiyaadka. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag ayaa sidoo kale gaaray goobtan dagaalku ka dhacay, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalku uu soo cusboonaado mar kale marka la qiimeeyo wararka saak oo khamiisa ama maanta oo khamiis aynu ka helayn. Dhimashada ilaa iyo hadda la xaqiijiyey ayaa 13 qof gaaraysa, dhaawacuna waa ka badan yahay. Dagaal beeleedyada ayaa kusoo noqnoqday deegaanada Sool iyo Sanaag ee u dhexeeya dhinacyadan. Gobolka Sanaag ayaana muddooyinkii dambe waxaa kusoo laablaabanaya dagaaladan salka ku haya colaadaha beelaha, kuwaas oo saameeyey magaalooyin badan oo ay ku jirto magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dhinaca kale, wafdi ka socda odayaasha dhaqanka ayaa ku wajahan goobta lagu dagaalamay, waxaana wafdigaas hogaaminaya Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan in lagu magacaabo, oo dadaal badan ugu jira in xaaladda la dejiyo oo nabad lagu soo dabaalo. Gobolka Sanaag ayaa sidoo kale ka jirta xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa Somaliland iyo Khaatumo, taasoo sababtay boqolaal wiil inay ku dhintaan. Khaatumo ayaa ku doodaysa in ay dib u qabsato deegaano ay sheegtay inay ka maqan yihiin, halka Somaliland dhankeeduna ay qorsheynayso inay isku fidiso labadan gobol ee Sool iyo Sanaag iyo cadana ay soo gaaraan. Xiisadda colaadeed ee gobolkan ayaana noqotay mid soo noqnoqotay, iyadoo markaasi dagaallo horay uga dhaceen magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo, kuwaas oo ay ku dhinteen kumanaan qof oo la aaminsan yahay inaan laga dhamin natiijo dhaba, walow reer Khaatumo ay leeyihiin innagu waxaan ka dhaxalnay maamulkeen. Almuhiim, intaan ayaa ugu waaweyn qaybtan. Wararkeena kale waxaan ku eegi doonaa warbixino kale oo muhiima iyo wixii soo kordha. La joog Suldaanka TV, warar sugan oo xaqiiqada ku salaysan ayaad ka heli doontaa haddii Alla qadaro. Soo dhawaada.